Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo si weyn looga dareemaya soo dhoweyn heer sare ah oo magaalada Laascanood loogu sameynayo soo dhoweynta madaxda ugu sareysa ee dalka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascanood inay gaaraan saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Madaxdii ugu sareysay dalka, madax kala duwan oo ka socda dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiin dhaqanka beelaha kala duwan ee geyga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ku wajahan magaalada Laascanood saacadaha soo aadan. Duulimaadyadii ugu badnaa ee magaalada Laascanood ku wajahan ayaa bilowday, iyadoo mas-uuliyiin sarsare ugu horeyso madaxda dalka ay gaarayaan magaalada Laascanood oo si weyn looga dareemaya qabanqaabadii ugu dambeysay iyo gaaridda halkaasi saacadaha soo aadan iyo maalmaha ugu soo horeeya. Magaalada Laascanood ayaa noqon doonta mid halkaasi ay buux dhaafiyaan mas-uuliyiintii ugu sareeyey dalka iyo madax kala duwan oo magaalada Laascanood u gaaraya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka dhowaan la doortay ee kala Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Siday xaqiijinayaan ilo kala duwan, waxaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan magaalada Laascanood gaaraya mas-uuliyiinta sarsare oo isugu jira madaxda dalka, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxdii ugu badnayd ee dowlad goboleedyada sida madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, mas-uuliyiintii ugu sareeyey garabka mucaaradka, madaxda ee dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee dalka oo la filaya inay ka qayb galaan iyo mas-uuliyiin sarsare oo gaaraya magaalada Laascanood ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo noqonaysa tii ugu weyneed ee dowlad goboleed gaara xafladdaasi uu qabto, iyada oo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka soconayo magaalada Laascanood iyo qabanqaabaan horey loo arag oo magaalada Laascanood si weyn looga dareemayo. Amniga guud ee gobolka Sool, guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo kan magaalada Laascanood oo si weyn loo adkeeyey iyo madaxda sare ee gaaraya halkaasi oo si weyn looga dareemayo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo gaaridda halkaasi ee saacadaha iyo maalmaha soo aadan oo ay bilaabanayaan duulimaadyo isdabajooga oo magaalada Laascanood ay ku gaarayaan. Xogihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta halkaasi gaaraya, qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta, diyaargarowga xafladda caleemasaarka ee hoggaanka dib loo doortay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xafladdan taariikhiga ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari magaalada Laascanood uu ku qabanayo, goobihii martida iyo sidoo kale guud ahaan diyaargarowga xafladdan oo soo gabagaboobay iyo gaaridda halkaasi ee mas-uuliyiin sarsare oo la filaya saacadaha soo aadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin faahfaahinta, fadla muuqaalka laeg tahabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan sabskraib dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee ka socda dowlad goboleedyada kala duwan ee maamulada dalka, hoggaanka dowladda federaalka ee ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo la filaya inay gaaraan magaalada Laascanood saacadaha iyo maalmaha soo aadan, iyo guud ahaan wafdi heer sare ah oo ka kala imaanaya dhammaan deegaanada geyga Soomaalidu ay degto oo la filaya inay magaalada Laascanood ay gaaraan. Qabanqaabada iyo diyaargarowga hoolalka iyo sidoo kale guud ahaan halkii ay degi lahaayeen martida ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga diyaarinayay magaalada Laascanood, iyadoo qabanqaabadii iyo diyaargarowgii guud ee xafladda uu soo gabagaboobay sida ay xaqiijinayaan guddiga qabanqaabada xafladdan, iyadoo sidoo kale saacadaha soo aadan la filayo inay bilowdaan duulimaadyada maalinta beriya iyo wixii ka dambeeya oo magaalada Laascanood ay si weyn u buux dhaafinayaan. Sidoo kale xoge ayaa tilmaamaya in caawa ilaa iyo saacadaha soo aadan sidoo kale ay gaarayaan wafdi horudhac u ah, kuwaasi oo deegaanada kale ee Soomaalida ka imaanaya. Sidoo kale.
Waxaa la filayaa in magaalada Laascaanood ay gaaraan madax sarsare oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, mas'uuliyiintii ugu sareeyey mucaaradka iyo xubno sare oo gebi ahaanba la filaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood, taasi oo ahayd doorasho saameyn xooggan ku lahayd dhammaan ee geyga Soomaaliyeed. Mar kale magaalada Laascaanood ayaa taariikh weyn dhigaysa, iyada oo ay ugu dambeysay soo dhoweyn heerkaniya soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre loogu sameeyey magaalada Laascaanood bartamihii bishii Abriil, halkaasi uu gaaray ra'iisul wasaaraha dalka, sidoo kalena uu kaga qayb galay xafladdii barbilowga u ahayd, sidoo kalena looga dhawaaqay halkaasi dhismihii iyo aqoonsigii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo sidoo kale mar kale magaalada Laascaanood ay xaflad ka ballaaran ka qabsoomayso sida guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ay soo tabinayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku wajahan mas'uuliyiintii ugu sareeyey dhaqanka beelaha dhammaan geyga Soomaaliyeed ee gaaraya. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaraya siyaasiyiin sarsare oo qaarkood horay xilal dalka uga soo qabtay, sida xogaha ay tilmaamayaan. Mas'uuliyiintan ayaa qaarkood ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibadda, iyagoo halkaasi ee gaaraya, iyada oo guddiga xafladdan ay tilmaameen in mas'uuliyiinta ee lagu casuumay xafladdan ay yihiin kuwii ugu badnaa ee xaflad Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya ama ka dhacaysa deegaan ka mida deegaanada geyga Soomaalidu ay degto. Magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga dareemayaa. Sidoo kale waxaa la adkeeyey amniga guud ee magaalada Laascaanood, kan gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo lagu arkayo kumnaan ciidamada amni xaqiijinta ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxda ee heer federaal ee Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inay ka qayb galaan sida ay tebinayaan guddiga qaar ka mid ah, iyadoo lagu casuumay. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xubnaha mucaaradka, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qayb galaya, iyada oo siyaasiyiin ee ka mid ah garabka mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka qaar ka mid ah ay ka qayb galayaan xafladdan caleemasaarka ah, sida ay tebinayaan markaasi guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ka qabsoomaysa maalmaha soo aadan magaalada Laascaanood oo si weyn looga dareemayo. Sidoo kalena wakhtiga xafladdan uu aada u soo dhowaanayo sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Magaalada Laascaanood ayaa noqonaysa markan mid u muuqata qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya, waana meesha isbeddel siyaasadeed xilligan u keentay siyaasadda ee Villa Soomaaliya, haddii madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii dalka ay gaarayaan magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaraya siyaasiyiin, madax, mas'uuliyiin iyo xubnihii ugu sareeyey ee dhaqanka dhammaan beelaha kala duwan iyo maamulada geyga Soomaaliyeed ee kaga qayb galaya xafladdan caleemasaarka ee magaalada Laascaanood markaasi ee ka dhacaysa, iyada oo haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Laascaanood ay kaga dhigan tahay taariikh aada u weyn dhowr iyo 50 sano kadib in halkaasi uu gaaraya madaxweynihii ugu horreeyey, iyadoo ugu dambeysay madaxweynihii Soomaaliyeed ee gaara madaxweyne ee Maxamed Siyaad Barre oo gaaray. Sidoo kale waxaa kaga horreeyey oo gaaray madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo magaalada Laascaanood gaaray. Sannado badan magaalada Laascaanood ah inuu gaaro madaxweynaha Soomaaliya muddo dheer ayaa ugu dambeysay. Tani ayaana ka dhigaysa taariikh weyn in magaalada Laascaanood uu gaaro madaxweyne Soomaaliyeed muddo dheer kadib ah, taasi oo ah tallaabo weyn oo taariikhiya. Sidoo kalena magaalada Laascaanood ay si weyn xilligan ugu diyaar garoobayso soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale waxaa la filayaa inay halkaasi gaaraan mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah Garabka mucaaradka qaarkood ah oo si weyn markaasi casuumaadda qayb uga ah. Si la mid ah waxaa la filaya inay ka qayb galaan madax ka mid ah madaxdii hore ee dalka soo maamulay, iyadoo aanan la ogeyn inuu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhowaan hambaliyey doorashadii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in laga yaabo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galo xafladdaasi, walow aana xaqiiqada dhabta ah ee arrintaasi aan ahayn. Haddana warar ayaa tilmaamaya iyadoo dhammaan lagu casuumay madax iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee geyga Soomaaliyeed si ay uga qayb galaan xafladdan weyn ee caleemasaarka madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxda caleemasaarka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood ah doorasho ka mid ah kuwii ugu saameynta badnaa ee dhammaan geyga Soomaaliyeed lagala socday. Doorasho taariikhi ahayd ayaa dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood. Tani ayaa ka dhigaysa mar kale in magaalada Laascaanood ay noqoto mid saameyn xooggan ku yeelata siyaasadda Soomaaliya, haddii madaxdii ugu sarreysay ee Soomaaliya ee madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay wada gaaraan magaalada Laascaanood, iyada oo ay guddiga xubno ka mida tilmaameen inay gaarayaan, walow aanan la xaqiijin karin in midkood uu ka qayb galayo iyo inay ka wada qayb galayaan. Haddana waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood soo dhoweynta iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari.